Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba qodobada barnaamijka saaki aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Donald Trump oo hadal xalay cajiiba jeediyey oo ku saabsan Xamaas iyo Israa'iil. Tolow muxuu sheegay oo ay warbaahintu aada uga hadlayaan saakay? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiistii la isdhaafsanayay hawshoodu goormay bilaabanaysaa? Israa'iil hadda maxay ku shaqo jirtaa oo ay ka shaqaynaysaa? Maxaa keenay in weli isfaham aan laga gaarin maxaabiistii liiska ay soo gudbiyeen Xamaas oo Israa'iil sirdoonkeedu ay diidan yihiin ragga la sii daynayo? Haddaba xaaladaas iyo wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Arrimihii gargaarka Gaza iyo dadka sidii loo gaarsiin lahaa xilliga gargaarka uu si rasmiya u bilaabanayo gelista, dhammaan arrimahaas oo dhan, Gaza waxeedii oo dhan oo saakay aan idiin soo aruuriyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Hadal cajiiba oo hadal xalay uu jeediyey ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo uu kaga hadlayay arrinta Xamaas iyo Israa'iil. Maalmahan oo dhan waru ka soo saaray tan iyo markii heshiiska la gaaray iyo wixii oo dhan uu ka hadlayay, laakiin hadal warbaahinta soo jiitay ayaa lagala dhex baxay hadalkiisii xalay. Sheeko la yaab leh oo ku saabsan Xamaas iyo Israa'iil ayuu ka hadlay. Ninka Trump sidiisaba waa nin aan waxba qarin, waxa jira waa iska soo tuuraa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa nin iska doqon doqona, qaarna waxay leeyihiin doqon ma ahane, waa nin waxa runtaa sheega oo waxba aan qarin. Marka ninka muxuu sheegay marka xalay? Yaana warkoodii ku daalin. Ninka xalay wuxuu yidhi nimanka Israa'iil la yidhaahdo iyo Xamaas way ka taaloodhaa labadoodaba in dagaalka la joojiyay rabeen kulaha. Waa isku agdhaceen, naftaa ka baxaysa labadoodaba kulaha, waa tacabaanay ahaayeen. Nimanka Israa'iiliyiinta ah waktina siisay ugu hayeen, war wakti waa idiseen, nimanka soo afjara. Waxay soo afjari karaan male. Nimanka Xamaas ayaguna toodaa haysato, naftaa haysay. Marka nimankan ayagaa isku agdhacay kulaha oo nafta haysay. Marka annaga markaa u tagnay xabad joojinta ka warrama, okay okay dhehe kulaha. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan. Markaasaa la yaabay dadkii oo dhan, Israa'iiliyiintii madaxay hoos u laalaadiyeen. Meeshaa runtaa sheegaa uu yidhi, aniga meesha waxa ka jira ayaan ka hadlaa. Israa'iil nimankaa waxba ma ka qaadayso dhahay. 2 sano ayay eer-eenaysay macnaha oo ay rabtay maxaabiis inay kasoo wadato, waa ka soo wada weys, askaraa uga leecatay, dadaa ku baaba'ay, hantiyaa ku khasaartay, ayaguna daday laayeen, waa la isku baaba'ay. Ujeeddadii ma lagu guulaysto? Maye. Maanta marka wuxuu yidhi ujeeddadaasaa rabnaa inaan lagu guulaysto. Labadoodaba marka tacabaanay ahaayeen uu ku leeyahay ninka Trump nin caadiya baa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo saakay warbixin ka qoray sheekadaas. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay heshiiska Gaza wuxuu ahaa mid Xamaas iyo Israa'iil ay u muuqdeen kuwo ku daalay dagaalka, naftaa haysuu dhahay, labadoodaba tacbaanay ahaayeen. Marka hadda waxaan ka rajaynaynaa uu dhahay inay sida ay wax u jiraan ay markaa u shaqeeyaan oo ay u fuliyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu maaragtay u safri doono dhowaan Israa'iil, kadibna Masar uu tegi doono. Wuxuuna sheegay maxaabiista ugu horreysa ee la kala haysto in Isniinta lagu kala wareegi doono. Shaqada marka waa socotaa uu yidhi, si fiicanay ku socotaa. Dhinacyadu dadaal iyo maaragtay waxay muujinayaan sidii ay qorshaha nabadda u hirgelin lahayn. Qorshaha nabaddana wuxuu yidhi Gaza keligeed mid ku kooban maaha, mandiqada dhan, Israa'iil, dowladaha Carabta, kuwa Muslimiinta, kulli xasilooni iyo nabadgelyu keenaa. Marka wuxuu yidhi marka waa in laga wada shaqeeyaa qorshe nabadeed oo shaamil ah waay oo guud dadka dhan uu maaragtay gaari kara waaya. Hadalka Trump marka halkaasaa uga baxnay. Dad badanaa falanqeynayay oo ka hadlayay, Aljaziira wareysanaysay, waxay lahayn waa sax, laguma kala adkaan dagaalka. Xamaasaaba laga yaabaa inay iyadu dagaalka hadda saan hadduu ku dhammaado inay guulaysatay, sababtoo Xamaas waxay ahayd jabhad yar, niman masaakiina inta ka gudbeen xayndaab adag, dad Israa'iiliyiina soo wateen, Israa'iil fashil ku dhacay. Ay Israa'iil waxay tiri xoogaan kusoo qabsanaynaa dadkeennii. Way soo qaban waayeen 2 sano, askar intaasaa laga dilay, iyadoo weliba dhowr dowladoodoo Caraba oo isbahaystay 67-dii wax yar kusoo afjartay.
Saacado kooban dagaalkaas uga adkaatay Israa'iil, Carabtii oo isla socota. Marka hadda waxaa leeyahay nimankaa 2 sano ayay nagta ka saareen oo laysku baaba'ay. Marka waxaa leeyahay nimankaa ninka waxuu sheegayo waa runtiis, ninka la yidhaha Trump. Qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay maxaabiista sidee laysu dhaafsanayaa, maxaa laga yidhi? Sidaa og tihiin, dood kulula weli ka jirta maxaabiista, inkastoo cadaadis la saarayo Xamaas, la leeyahay dadka qaar ka tanaasula, iyaguna ay leeyihiin ma ka tanaasulayn. Waxaa laysku haystaa tirada maxaabiista. Waa lagu heshiiyey 250 ku dhowaad oo dadkii xabsi daa'inka ku xukunaa ee Israa'iil haysay in la sii daynayo 1700 oo maasaadana dadkii Gaza laga watay intii dagaalka socdo laga qabsaday. Marka adee alcumuum, marka waxa dhan laysu geeyo, dad ku dhow 2000 oo Falastiiniyiina loo sii daynaa. Iyaguna waxay sii daynayaan 20 nool iyo 28 dhimatay lafahoodii ayay wareejinayaan sida lagu heshiiyey. Heshiisku marka wuxuu leeyahay maalinta Axadda ah ayay shaqadu bilaabanaysaa, Isniintana dufcadihii ugu horreeyaa la isdhaafsanaya. Marka intaasoo dhan waa lagu heshiiyey. U fiirsada meesha marka weli muranka ka taagan yahay. Shalayna waan idiin sheegay, waxay ahayd liiska ay soo gudbisay Xamaas rag ku jira ayay Israa'iil diidan tahay inay dhiibto. Waxay leedahay dadkan dad kale ku beddesha. Xamaas iyo jabhadihii kale iyaguna waxay leeyihin ma ku bedelanayne, nimankaa noo soo daayay. Marka hadda xallintii ugu dambaysay maantoo Sabdi ah waxaa la rajaynayaa in arrinkaas maaragtay la xallin doono. Laakiin Israa'iil waxay bilowday durbaba dadkii Falastiiniyiinta ay sii dayn lahayd ayay ka soo saartay xabsiyadii, meel waxay keentay oo loogu diyaarinayo inay maaragtay hadhow laga sii wadi karo, macnaha inay sii ququbaystaan oo waxaasi xoogaa meel lagu sii diyaarinayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waxay bilaabeen Israa'iiliyiinta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jiray xabsiyadooda inay u raraan goobaha lagu sii daynayo oo sii daynta loogu diyaarinayo. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxay saaka wuxuu sheegay in amaro la gaarsiiyey madaxda xabsiyada, loona sheegay dadka inay soo saaraan oo ay keenaan meeshii lagu diyaarinayay si ay ugu diyaargaroobaan in la sii daayo. Ilaa shan xabsi oo maaragtay gudaha Israa'iil ku yaala ayaa dadkaa laga soo saaray maanta, waxaana la rajaynayaa 250 maxaabiis xabsi daa'in ku xiran iyo 1700 oo maaragtay dadkii laga qabtay Gaza ah ilaa 2023-kii markuu dagaalka bilowday 7-dii Oktoobar in iyagana la sii dayn doono oo markaa la samayn doono, dhammaantood loo diyaarinayo sii daysmo waaya. Marka shaqadii marka way socotaa, laakiin muranka yaroo jira maanta in la xaliyo ayaa la isku dayayaa, haddii Xamaas ay tanaasulayso oo dad kale dadkii ay ku bedelanayso iyo haddii Israa'iil ay tanaasulayso, labadaba marka waa arki doonaa. Marka waxaa leeyahay dhanka kale warbixinta waxaa leeyahay waxay filayaan Israa'iiliyiinta in maxaabiistooda ugu horreysa lasoo dayn doono maalinta la bilaabi doono deysmada Axadda ilaa Isniinta, in maxaabiistooda loogu soo dayn doono ayaa maaragtay halkaa ka socota. Marka alcumuum waxoo dhan hadda si wanaagsan ay ku socdaan. Dadkii Falastiiniyiinta waxaa leeyahay shalay xabadii waa la joojiyey, ilaa maanta wax duqaymo oo dhacay male. Dadkii kala qaxay xaafadahoodii usoo laabteen. Ciidanka Israa'iiliyiintana qaybo badan oo ka mid a dhulkii ay kala gooyeen ayay ka baxeen. Dadku waxay u sahashay marka inay isku socdaan oo maaragtay meelaha qaar weli ciidamada Israa'iil way joogaana leeyahay, laakiin way kasii bixi doonaan ilaa meel loogu talagalay oo la yidhaahdo khadka jaallaha ah ayay sii tegi doonaan. Wejiga labaad marka lagu heshiiyana way kasoo wada bixi doonaan Gaza oo dhan. Marka hawsha halkaasay ka socotaa. Sheekada marka cajiibka ah halkanay ku qoran tahay, waxaa leeyahay warbixino laga helay dhanka Israa'iil waxay sheegayaan hay-adda la yidhaahdo Shabak oo ah sirdoonka gudaha Israa'iil inay diiday 100 magac oo markaa ka yimid dhanka Falastiiniyiinta oo dadkii lasii dayn lahaa. Joornaalka la yidhahdo Walla ee Israa'iil kasoo baxay wuxuu sheegayaa In la sheegay hadda Falastiiniyiinta in markaa loo sii dayn doono 195 dadka ku xukuman xabsi daa'inka, inta kalena uu muran xoog leh uu ka taagan yahay. Shabaak waxay diidan tahay 100 magac oo ka mid ah dadka la sii deynayo oo 25 hogaamiyayaal waaweyn ay ku jiraan. Waxay ogoshahay 60 maxbuus oo Xamaasa in la sii daayo iyo 195 dadka xabsiyada daa'inka ku xiran oo markaa aan ahayn ragga waaweyn ee 25-ka ay ka baqayso. Marka hay-adda sirdoonka waa midda dadkan soo qaqabatay oo maaragtay haysa. Marka waxay leedahay 100 qof macquul ma aha inaan sii dayno, macnaha 100 liistiga 100 qof oo ku jirtay ka baqeen. Weliba 25 ay calaamadeeyeen, ay leeyihiin 25-ka waa hogaamiyaal, haddaan sii dayno beri khataray nagu noqonayaan. Marka doodaas ilaa maanta way taagan tahay. Kollay waan idiinsoo gudbin doonaa haddii wax xala loo helo. Barnaamijkayga galabta iyo kan caawa ayaanu haddii Alla idmo kusoo qaadan doonaa. Marka xaaladda guud marka saakay dhaqdhaqaaqaa socsocda. Dhanka kale, hay-adihii Qaramada Midoobeyna waxay wadaan isku dubaridka gurmadkii la gelin lahaa Gaza. Waxaa la diyaariyey hadda laleeyahay maalin walba 600 oo baabuur oo gurmada in la geliyo. 10 maalmood hadday hawshu socoto, waxaa geli doonta 6000 oo maaragtay ayaa la rabaa in la geliyo. Marka hay-adihii oo dhan hadda waa isdiyaarinayaan. Gargaarkii bakhaaradii waa laga soo saaray, baabuurtii aa lagu raseynayaa dhanka Masar. Talyaanigu waxay sheegeen in la furi doono xadka Masar iyo Gaza u dhexeeya si gargaarka halkaa looga soo geliyo. Marka dhammaan arrimahan oo dhan Israa'iil waxay sugaysaa in maxaabiista marka hore lasoo dhaafiyo oo gargaarka iyo waxa dhan isku mar ay noqdaan. Marka hawshoo dhan marka halkaasay ka socotaa. Maxaabiistana beri oo Axada ayaa hawshoodu bilaabanaysaa, ilaa Isniinta waa lasii daynayaa, sida Trump uu sheegay, Israa'iiliyiintuna ay sheegayaan. Marka arrintaa yaroo lagu heshiinayo ayaa dhiman. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa war goordhow ay soo saareen Xamaas, Islamic Jihaad iyo Jabhatu Shacbiya, saddexda jabhadood ee muqaawamada ee ka dagaalamaya Gaza, war ay ku midaysan yihiin. Muxuu yahay warkaas? Qaybta dambaa ku faahfaahinayna. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war goordhow saddex jabhadood ay soo saareen: Xamaasa ugu weyn, Islamic Jihaad iyo Jabhatu Shacbiya. Waa saddexda jabhadood ee dagaalyahanadooda jilbaha u aasteen ciidanka Israa'iil ee magaalada Gaza. Ayagoo midaysan oo wada fadhiya ayay bayaan soo saareen. Bayaankaas marka waxay u qaybiyeen dadkii maaragtay dhexdhexaadiyaasha ahaa. Haddaba marka aan idintuso bayaanku maxay leeyihiin. Xamaas iyo Jihaad Al Islaami iyo Jabhatu Shacbiya waxay sheegeen inay diideen ajnabi in maamul loogu sameeyo Gaza. Waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan diidannahay, ogaada, Gaza cid ajnabiya inay maamusho ma rabnay," dheh. "Maamulka aan ku wareejinayno waa inuu noqdaa maamul Falastiin ay leedahay, kaasoo kasii shaqayn doona dawla Falastiiniya in maaragtay ay gaaraan dowlad Falastiin uu kusii wareejiyo. Laakiin sheekada socotoo la leeyahay dad ajnabi ahaa loo dhiibaa ma jirto. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa," ay dhaheen, "dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ee iyagu nagala shaqayn doona wareejinta hawshaas." Marka waa fariin kale, ogaada. Hadda ka horna Erdogana sheegay, wuxuu yidhi Gaza reer Gaza le maamulaya, Falastiin le maamulayso. Kan dad aqoon le ma ku jiro miya? Ma eber miya? Wax ma maamuli karaan miya? Dadkana loo dhiibaa meesha. Xamaas iyo waxa kan maamulka way wareejinayaan, ciidankoodii waxooda dhan waxay kusoo wareejinayaan dadkan. Ciidamo nabad ilaalina tegaya meesha oo dowladaha Islaamka iyo Carabta ka socda. Hawsha sidaasaa loo qabanaa. Dibu dhiskana waxaa ka wada qayb qaadan doona dowlado waaweyn, sida Trump laftirkiisa uu sheegay. Dowlado dhaqaala haysta ayaa dibudhiska Gaza ka qayb geli doonu dhah. Marka waxay yidhahdeen, marka warkaas ay soo saareen waa war waxaan leeyahay muhiim ah, laakiin hadda marxaladda almarxalatu aluulaa ma quseeyo. Macnaha marxaladda koowaad ee lagu heshiiyey saddex waaye: maxaabiista in la isdhaafsado, in xabadda la joojiyo, in gargaarka la geliyo. Saddexdaasa hadda lagu heshiiyey. Marxaladan waa wejiga kale waaye, idaarada iyo maamulka iyo sidii loo wareejinayo, Xamaas ay hubka u dhigayso iyo dadka lagu wareejinayo. Taasay marka warbixin kasoo qoreen. Dhammaan qodobadaas marka waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa oo aan idiin soo aruuriyey. Waxay noo dhimanna haddii Alla idmo wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkii waa naga intaa.
Like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.